Macawiisleydii ama ciidamadii difaaca dadka deegaanka ayaaba markaan laf dhuun gashay, waxay ku noqonayaan Shabaabkii, weliba amiiradii kooxda ayay godadka ugu daadanayaan. Bal ka waran haddii aan ku dhaho tiro macawiisley ah oo aad u kooban ayaa hub waxay ka soo furteen argagixisada Al-Shabaab, sidoo kalena waxa ay soo dileen amiir sare oo lagu magacaabo Geedi. Haddaba Al-Shabaab muxuu ugu magacaabnaa ninkan? Kuwo kale ayaa jira oo horjoogayaal u ahaa argagixisada oo nafta la dhaafiyey, sidoo kalena shartoodii laga dulqaaday bulshada Soomaaliyeed. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Macawiisleydan hadda xogtooda la helay ayaa saaxiibayaal idinla wadaagaya. Dhinaca kale, deegaanka ay ka soo jeedaan iyo sidoo kale hubka ay ku qalabaysnaayeen markii ay furanayeen howlgalkan culus. Sidoo kale waxaa soo qaadan doonaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, xogo iyo sidoo kale macluumaad ku gadaaman xaaladda Koonfur Galbeed. Weliba xogtu waxay dhinaca kale tilmaamaysaa oo ay sheegaysaa in warqad ka soo baxday Koonfur Galbeed, taas oo lagu leeyahay ciidana laguma daaweyn karo isbitaalada Baydhabo ku yaalla iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed. Haddii qofku uu soo dhaawacmo, waa in fasax looga qaadaa maamulka oo la ogeysiiyaa, kadib ayaa loo adeegi karaa bukaanka oo loo shaqayn karaa. Haddaba soo dhawo, wararkaas ayaan isdul taagaynaa. Halkan waa Hoyga Wararka. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa faahfaahino dheeraad ah iyo warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal culus oo maanta ciidamada macawiisleyda ay ku qaadeen kooxda argagixisada Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Howlgalka ayaa si gaara uga dhacay deegaanka Dabagalo, iyadoo khasaare lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab, sida uu sheegay xogayaha maamulka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Muuqaal ay soo duubeen ciidamada howlgalka sameeyey ayaa lagu soo bandhigay hubka laga soo furtay Al-Shabaab oo ay ku jiraan qorayo markaasi AK-47 ah, waxaana faahfaahiyey xogayaha oo haatan ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Howlgalka wuxuu u dhacay sidii loogu talagalay ama loo qorsheeyey, waxaana fuliyey ciidanka deegaanka ee xaqudirirka abbaaro salaadii cisho kadib, iyadoo uu ka dhacay deegaanka Dabagalo ee gobolka Mudug. Nimanka mujaahidiinta ah ee howlgalka qaaday waxay soo furteen qoryaha meeshan ka muuqda ee AK-47-ka, ayuu yidhi xogayaha degmada Xarardheere. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in goobta lagu dilay horjooge uu magaciisa ku sheegay Geedi iyo lix ka mid ah maleeshiyaad kale oo ilaalo u ahaa, kuwaasi oo lagu beegsaday howlgalka oo si guul ah ku soo dhammaaday, sida uu xoghayaha Xarardheeraba warbaahinta la wadaagay. Ninka la yidhaahda Geedi iyo lix nin oo istaafkiisa ah waxay ka mid ahaayeen dadka meeshan lagu dilay, waxaana rajaynaynaa in deegaanada ay joogaan iyo meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan oo ay ku hartay Al-Shabaab looga daba tegi doono, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada macawiisleyda ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug oo weli markaasi ka socdaan dagaallo culus. Gobollada dhexe ayaa waxaa haatan howlgallo xureyna ka wada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee xaqudirarka, iyaga oo sidoo kalena garab weyn ka helaya saaxiibada caalamiga oo duqeymo culus ka fuliyey gobolladaasi. Waxaa marka xusid mudan oo jirta in deegaano badan Al-Shabaabka muddooyinkii lasoo dhaafay lagu ugaarsanayay, weliba weeraro kala duwan ay la kulmayeen, madaafiic lagu harqinayay goobaha ay ku dhumaalaysanayeen, xitaa godadka ayaa looga daba tegayay. Wixii warara ay kusoo kordha waa daawan doontaan, saaxiibayaal. Geesta kale aan eegno. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa amar culus waxa uu dildhigay saraakiisha ciidanka xilli ay ka sii darayso xiisadda maamulkaasi kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa awaamiir culculus oo weliba qodobaysan ka soo saaray socdaalka ama dhanka safarka. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa amar cusub duldhigay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ku sugan maamulkaas xilli uu ka sii darayo khilaafka kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Warqadda ka soo baxday wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu faray saraakiisha iyo askarta ka tirsan ciidamada qalabka sida inaysan ka safri karin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo ka duuleysa mas-uuliyadda ka saaran sugidda amniga iyo xasiloonida guud ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay halkan ku wargelinaysaa dhammaan saraakiisha in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha saddexaad 2026 inaysan magaalada Baydhabo uga bixi karin wax safar ah ilaa amar dambe inta lagu guda jiro howlaha amniga lagu xaqiijinayo, ayaa lagu yidhi warqadan ka soo baxday xafiiska wasaaradda amniga gudaha ee Koonfur Galbeed.
Xanibaadda safar ee maamulka saaray askarta iyo saraakiisha ku sugan gudaha maamulka ayaa ku soo aadaysa xilli warar soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay ay tilmaamayeen in dowladda federaalka u yeertay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Amarkan ayaa si toosa loogu wargeliyey maamulka garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhaba. Wasaaradda ayaa si cad u sheegtay in tallaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono sargaalkii u hoggaansami waayey amarkan ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee isku daya haddana inuu ka safro deegaanada Koonfur Galbeed. Dhammaan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ku xusan warqadan waxaa la farayaa inay u hoggaansamaan amarkan ilaa amar kale oo rasmi ah ka soo baxayo wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Isku dhaca labada dhinac ayaana durbabo furin cusub ka dhex furay dagaal siyaasadeed ayuuna markaasi keenay. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaayo. Gabagabadii haddii aan eegno hoyga wararka ayaa inaga daawanaysaane, maayarka caasimadda, duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta isaga oo fulinayay amar ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka farxiyey caruurta agoonta ee dugsiga wiilasha Kaaraan, isagoo gaarsiiyey ciidsiin iyo sidoo kale taakuleen uu ugu talagalay maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn, duqa Muqdisho ayaa ku ammaanay maamulka dugsiga agoonta wiilasha Kaaraan barbaarinta iyo xanaaneynta ardayda agoonta. Waxa uu xusay in dowladda hoose ee Xamar uu xil ka saaran yahay adeegyada asaasiga ah ee haddana si gaara uga warqabi doonto dadka baahiyaha gaarka qaba, taasi oo qayb ka tahay fulinta dardaaranka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday in maamulka gobolka uu sii wadi doono taageeradiisa, isaga oo ku dhawaaqay in laga bilaabo bisha Abriil uu dugsiga heli doono taageero lacageed oo joogto ah. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa horey u bilaabay taageeridda dugsiga agoonta gabdhaha Boondheere, iyadoona dugsigan agoonta wiilasha Kaaraan uu qayb ka noqonayo dugsiyada taageeridda dhaqaale ka helaya maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Xafiiska Mungaab ayaa tan iyo markii ay bilaabatay bishan Ramadaan waday dadaallo uu ku garab istaagaya dadka danyarta ah, wuxuuna u sameeyey afur iyo sidoo kale ciidsiin si ay farxadda ula qaybsadaan eheladooda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmahan ku hoolanaa qorshe guud oo lagu horumarinayo Muqdisho, waxaana dib loo dhisay wadooyin muhiim u ah shacabka, iyadoo sidoo kalena wax laga qabtay nadaafadda caasimadda. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawo muuqaalkan. Laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Ilaa iyo Galhareeri, Jawlo, Garable, meel kasta ilaa iyo Ceelbur uga daba tegi doonaa. Ilaa waxaan kasoo bilaawna halgan kasoo bilaawna, waxaad ogtihiin badda. Haddana waxaan joognaa saaka meesha aan joogno waa Burcalowley. Marka hadday laisleeyahay duurkay Shabaab ku dhudhumahayaan, meel kastoo ay galaan waa uga dabageli doonaa. Aniga ciidamada deegaankaan nahay, xaq u diriraan nahay, wax aan ka hayna male. Xoolahan iyo dadkan yay xoog ku haystaan, mana ka yeeli doono. Maanta shaqooyinka aan qabashow hayno waa shaqooyin aan ajir noogu sugan yahay. Waxaa waaye waxaan ku jahaadow haynaa khawaariijta dalka iyo dadka iyo diinta intaba cadowga ku aha. Waxaad ogtihiin in badan inaan meeshan ka halgamayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa waaye meeshaan waxaa isugu yimid maantay ciidamada deegaanka ee xaqudirirka ah, gaar ahaan beesha Wacaysle. Meesha aan joogno waa dareemi kartiin aan u malayhaa, meelo badanna oo aan kasoo howlgalnay. Maanta shaqooyinka aan qabashow hayno waa shaqooyin aan ajir noogu sugan yahay. Waxaa waaye waxaan ku jahaadow haynaa khawaariijta dalka iyo dadka iyo diinta intaba cadowga ku aha. Waxaad ogtihiin in badan inaan meeshan ka halgamayno. Waxaan nahay ciidamo macawisleeho beesha Wacaysle, ciidamo walaalahanyaa oo noogu yimid dal dheer ilaa iyo Muqdisho aa maanta halkaan nagula kulmo. Waa u mahad celihaynaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Hadda howlgalaan saaka samaynay, Ilaahay xamdigiis waa ku guulaysanay. Saaka aan meesha aan joogno waa ujeedeen, waa geedihi duur waaye, duur lama tegi karo waa tii la dhihi jiray. Saaka Buur Calowley aan joogaa, ninkii yaqaanaa yaqaane. Meesha aan joogo waa Buur Calowley, ma fahamteen? Marka hadday laisleeyahay duurkay Shabaab ku dhudhumahayaan, meel kastoo ay galaan waa uga dabageli doonaa. Aniga waxaa waaye waa uga dabageli doonaa. Ciidamada deegaankaan nahay, xaq u diriraan nahay, wax aan ka hayna male. Xoolahan iyo dadkan yay xoog ku haystaan, mana ka yeeli doono. Dad dhamay barakiciyeen. Waa kaasaa ilaa iyo Galhareeri, Jawlo, Garable, meel kasta ilaa iyo Ceelbur waa uga daba tegi doonaa. Ilaa waxaan kasoo bilaawna halgan kasoo bilaawna, waxaad ogtihiin badda. Haddana waxaan joognaa saaka meesha aan joogno waa Buurcalowley, ninkii yaqaanaa yaqaane. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Shaqadaan waa taasaa, hawshaanyaana haysanaa. Soomaalida dalka dibaddeeda joogto, kuwa dalka joogo, intaba taageeraan ka rabnaa. Ilaahay Allahu akbar.
5000 oon ballan qaadno, dowladdu ballan qaado, ninka Shabaab hor soo dilo ay ballan qaaday, waa taas.
Marka igala wareeg kuna wareeji nimankaas odayaasha xaqudirirka ah.
40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 8, 49, 50, waa $5,000.
Agaasima, maanta meeshan waxaa joogo nimankii kasoo shaqeeyey, nimankii khawaarijta ahay oo amiirkii soo dilay. Hadda ka hor meeshan waxaan ku ballan qaadnay ninkii Al-Shabaab soo dilo, madax Shabaab keeno, inuu leeyahay lacag $5,000. Lacagtii 5000 oo doolar aheedoon ballan qaadnay, waxaan rabnaa maanta inaan wareejino 5000 oon ballan qaadnay oo dowladdu ballan qaado, ninkii Shabaab hor soo dilo ay ballan qaaday, waa taas. Waxaa laga dhiibow hayaa hool nimankaas ay kusoo dileen Boos Caduur, nin la yidhaaho Awees Burqaate, nin la yidhaaho amiir hayo Shabaab ha ay soo dileen. Kuwa dhimana waxaan rajeeyaa inay siduu dili doonaa, insha Allah, haduu Ilaah yidhaaho.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa in dadka deegaanka ay go'aansadeen inay iska dhacshaan cadowga, iska dul qaadaan cadowga soo duulay. Waxaa ugu daran midka deegaanka ka soo jeeda ee cadowga soo horkacayo, ee dadkii deegaanka yaqaan, ee shisheeye kalkaalka ah. Saas daraaddeed dadka xaqudirirka ah ee deegaankaan deganaa waxay go'aansadeen horta cadowga waa si guud inay ula diriraan waaba waajibe, kan sokeeyaha ee shisheeye kalkaalka ee ugu daran inay beegsadaan, asiga madaxa ka gooyaan. Saas daraaddeed nimanka xaqudirirka ee maalin dhoweed inta halkan ka baxay, deegaanka tegey, soo dilay, madaxa ka gooyey ninkii maaragtay dhagarqabaha ahaa ee deegaanka ka soo jeeday ee cadowga kusoo hogaamiyahaya deegaanka, waxaa la ballan qaaday abaalmarintaas 5000 ah. Maantana waxaan maaragtay diyaar u nahay inaan 5000 ku wareejino hogaamiyaha ciidanka xaqudirirka ee Macawiisleyda ee deegaanka Kumbud, oo asna aan rabno inuu wakiil nooga noqdo inuu ku wareejiyo abaalmarintan nimankii xaqudirirka ahaay ee kaalintaas qaatay, ee deegaankooda u hiiliyey, ee dhagarqabaha sokeeyaha ka qabtay. Marka waxaan rajaynaynaa inaan abaalmarintaas mar kale hadday sameeyaan kuwa noogu dhow ay maaragtay dhaafiyaan dadka, inaan sidaan oo kale u abaalmarin doonno. Haddana aan ugu baaqayno dhammaan maaragtay ciidanka xaqudirirka inay beegsadaan kuwa sokeeyaha ah ee cadowga soo horkacayo. Marka igala wareeg kuna wareeji nimankaas odayaasha xaqudirirka ah. Waa mutaysteen, intaan iyo ka badanay mudnaayeen, laakiin waa intii dadaalka hadda aan ku keennay. Marka waxaan rajaynayaa inaan maaragtay intaan inka badan ku abaalmarin doono mustaqbalka dhow, Ilahay idinkiisa. Waa mahadsan tahay.
Nimankan waa niman halgamaaya, waa saddex nin. 40 kilomitir ayay halkan ka tageen. Khawaariijkii ugu weynay ee Awees Burqaata la yidhaaho ayay waxay kusoo dileen deegaanka Booscaduur. Mahad idinka gaarta ayaan leehay. Hadda kuwa dhimanna waxaan u malaynaya inay sidaas usoo lay doonaan ee nagu dhex jira anunka nimanka nagu soo hogaamihayo. Waxyaalaha uu ka shaqeyhaya ninkaas Awees Burqaata la yidhaaho waxaa kamid ahay dadkii shacabkahay ee maatadahay ee riyadkahay ee meesha joogay ayuu wuxuu ku yidhi raashin uu ka soo dhaca dad kale oo bili-aadan oo Budbud iyo meelahaas kamid a Guulguduud iyo halkaas uu ka kenyay ayuu wuxuu ku kombeynaya meesha lagu dilay. Raashinkaas nin kaloo garweyn oo shiikh ay leeyihiinoo been abuur ahoo ay halka keensadeenoo ayaa raashinkii laga gado, oo qofta la yidhaaho fitra waaye ayaa la yidhaho $50 waxaa laga siinaya dadka aad arki weyso, halka haafa waxaa laga siiyaa $50. $50 marka lagaa qaado, haddana nin kaloo garweynoo sheekh beenaada ayaa anya loo dhiibaa, laleeyahay waa fitri, igala wareeg. Sheekh makaala wareego markuu yidhaaho ee fitridii uu kala wareego, haddana lacagtia mar labaad haddana lagu sii celinaya. Saddex mar ayaa waxaa laga gedaya haafka bura amba haafka bariiska. Horta wax muhiima ayay qabteen aan leenahay. Nimankan waa niman geesiyaala, waa halgamaay, dalkooda iyo diintooda iyo wadankoodaba u dhintay waaye. Haddana waxaan rajaynayaa inaan sidaas iyo sida iyo ka badan ay ka shaqay doonaan. Aniguna lacagtii laygugu amray oo loogu talagalay nimanka halgamayga ah inaan ku wareeji doono anya tiriyo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 8, 49, 50. Waa $5,000. Waa lacagta ayada ahayd oo loogu talagalay madxaha aad mutaysateen oo amaalmarinta ahayd, madxaha lamidka oo dadka noocaasa inaad soo qoorta kasoo geysiin oo meesha aad kasii bilowdeen aa la rabaa, oo adan dhihina hadda 5,000 helnay. Marka inaad shiidka ka baxdiin ood Ilaahay ugu dhawaatiin ood ajirna dalbateen, cadowgan iska riibteen aa laydka rabaa. Waa mahadsantihiin.